Waa gobol leh taariikh aad u weyn, waxayna ahayd caasimadii ugu horeysay ee gumaystihii Faransiiska qabsashadiisii dalka Jabuuti. Booqashadeedii gobolkani waxaa aad iyo aad i soo jiitay waa xeebihiisa aad iyo aadka u qurux badan ee aad iyo aadka nadiifta u ah, sidaa aragtaan.
Waxaa ku aasan ciidamadii Faransiiska xilligii gumaysiga yimaaday. Gobolkan bay kusoo horeeyeen, saan hore noogu sheegay, maadaama gobolkan xagga xeebta uu xigo, xaggan bay kusoo horeeyeen inta ay caasimadda Jabuuti ay tegin. Waxaa la sheegaa dadka xaggan ku aasan inuu ku dhacay xanuunka shumanka la yidhahdo markay yimaadeen, oo sahan dhinacan ugu wada haligmeen. Dad baa ilaa maa imika imaata sanad walbana. Dadka wax noo sheegay inay dad yimaadaan caddaana ay ka bedelaan ranjiyada. Saa arkaysaan, xitaa ranjiga imika nooga muuqda dabadeedna. Saaxiib yaal, saa arkaysaan, waxaa naloo keenay cunto karaysa. Mikadan baa dabka laga soo qaaday. Saa arkaysaan, waa fuul fadhig, waa fuul. Insha Allah dhinacan baan ka yar quraaxan doonaa. Kadib muuqaalkeenu waxaa la yidhi caloolkaa jooraysaa xuma ma dhaqdhaqaaqdo intaa in badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, maanta waxaan joogaa gobolka Obokh oo aan imiday 2 cisho ka hor. Saa kasoo aragteen fiidiyoogii hore, Jabuuti baan kasoo baxnay, waxaan imanay gobolkan. Insha Allah gobolkan haddaba muxuu kaga duwan yahay gobolada kale dalka Jabuuti? Gobolkan waa gobolka ugu taariikhda weyn dhammaan gobolada ku yaala dalka Jabuuti, sababtoo waxaa la sheegaa kumeystihii Faransiiska markuu qabsanaya dalka Jabuuti, gobolkii ugu horeeyey amba meeshii ugu horeeyey uu soo saldhig dhigtay dhinacan bay ahayd. Waxaana u yaqaaneen caasimadii ugu horeysay ee Faransiiska ayaa loo yaqaanaa gobolkan. Gobolkan taariikh aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Waxaana kasoo duubi doonaa markii horeysay muuqaal YouTube oo aan meeshan weli laga soo duubin. Haddaa YouTube-ka search karisin oo gobolka ku qortin, wax taariikhdiisa iyo wax biliciisa ka arki maysaan. Saxaan baan maanta doonayaa inaan markii ugu horeysay aan nigula soo wadaago gobolkan. Waxyaabo fara badan buu leeyahay, meelo wuxuu leeyahay xeebo aad iyo aad u qurux badan, maxay ahayd, waxyaabo kale fara badan buu leeyahay. Waxyaabaha baa isla soo mari doonaa. Hadda waa subax hore, waa 8dii oo subaxnimo. Suuqaan tagi doonaa, xaggaa baan ka quraacan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa xitaa inaan ka yar xirxirto. Kadib waxaan tagi doonaa badaha iyo meelaha ugu quruxda badan magaalada. Nala soco. Saaxiib, cilmiga saarkaysaan, waan soo gaarnay suuqii. Waa ka naga hooseeya meelo jaranjaraha ayaan ka dhadhacaynaa. Insha Allah maanta oo dhan, 24-ka saacadood soo socda oo dhan baan magaalada joogi doonaa. Kolba meelo fara badan ayaan isku dayaynaa intii aan ka gaadhno. Sidoo kale magaaladan magaalooyin fara badan baa hoos imaata. Insha Allah waxyaabahan ka gaadhno un baan soo duubi doonaa. Saaxiib, cilmiga saarkaysaan, waxaan soo karnay waa bartamihii suuqa. Maadaama ay subax hore tahay, waan soo kacno inaan soo quricno. Waxaan isku daynaa inaan soo quricno. Waxyaaro xaggan aan galnay. Ninkii laan saaxiib ahayn baa iga soo horreeyey. Saaxiib yaal, saa arkaysaan, waxaa naloo keenay cunto karaysa. Mikadan baa dabka laga soo qaaday. Saa arkaysaan, waa fuul fadhig, waa fuul. Insha Allah dhinacan baan ka yar quraaxan doonaa. Kadib muuqaalkeenu waxaa yidhi caloolkaa jooraysaa xuma ma dhaqdhaqaaqdo intaa in badan baa yidhi. Xagga kalena ninkii saaxiib ahaan oo quraciisa lagala raagay baa jooga.
Ay koley quraacda hadday soo baxday
Sax.
Marka saaxiib waxaa la leeyahay
La socda, la socda, insha Allah la socda. Magaaladu waa taasaa bay og tahay. Hadda xakan aan joogno waa magaaladii bartankeygii. Sidoo kale magaaladan waxaa aad iyo aad u qurux badan, xeebo nadiif leedahay. Ad arkaysaan, xeebo aad iyo aad u qurux badan ayaa leedahay. Insha Allah xeeb aad iyo aad u qurux badan noo soconnaa.
Xeeb baa in saa ugu soo wada tuursan magaalada. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u taariikhiya. Kumaystii Faransiisku markii yiminaya Jabuuti xaggan buu yimiday, oo caasimadii koowaad ee Faransiisku dhinacan bay ahayd intaysan Jabuuti ay tegin. Dhinacan xitaa waxa ku aasan, waxaa la sheegaa askar berigii imatay oo xanuun awgeed ku aasantay, oo meelo loo sameeyey baa jirta meelahana. Bal saaxiib yaal, saa arkaysan hadda wax soo gaadhay bartamihii magaalada. Saa arkaysaa waa ka ay u badbaysiirow. Magaaladu aad iyo aad bay u shidan tahay. Insha Allah waxyaaba kaloo fara badan waa isla soo eegi doonaa nolosha.
Halaabay ihilow hawbaadi badoo habaabay wan halaabay ihilow waa layhiyatimay axadii sidaa.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan xaggan waxaa ku yaalla guryo qadiimiya. Guryahan waxaa la sheegaa inay degnaan jireen ciidamadii Faransiiska ee markii Jabuuti qabsanayeen, xaggan bay tegi jireen. Saa arkaysaan waa kan, waa meelaha taariikhiga ee gobolkan. Haddii aad yimaadid, insha Allah aad inaad yimaadid ay qasab tahay, maadaama uu gobolkani gobolka ugu taariikhda weyn uu yahay dalka Jabuuti. Aqaladan weli lama casriyeyn, saa arkaysid. Waxaa loogu talagalay dadka dalxiisayaashu inay yimaadaan. Xitaa maalkaan soo socday shalay dad cadaan nala socday si aqaladan u soo arkaan, sababta waxaa adeegsan jiray ciidamadii Faransiiska ee qabsaday dalka Jabuuti xilliyadii gumaysiga. Saaxiib yaal, saa arkaysaan meeshan aan soo gaarnay waa xabaalayaal, waa qabriyo. Waxa naga dambeeya aad arkaysan halkan waxaa ku aasan ciidamadii Faransiiska xilligii gumaysiga yimaaday. Gobolkan bay kusoo horeeyeen, saan hore noogu sheegay, maadaama gobolkan xagga xeebta uu xigo, halkan bay kusoo horeeyeen inta ay caasimadda Jabuuti ay tegin. Waxaa la sheegaa dadka halkan ku aasan inuu ku dhacay xanuunka shumanka la yidhahdo markay yimaadeen, oo sahan dhinacan ugu wada haligmeen. Dad baa ilaa maa imika imaata sanad walbana. Dadka wax noo sheegay inay dad yimaadaan caddaana ay ka bedelaan ranjiyada. Saa arkaysan xitaa ranjiga imika nooga muuqda dabadeenna waa ranji jadiida oo dhaweyn la mariyey ayaan filayaa. Xitaa markaan shalay toole soo soconnay markabka waxaan la saarnaa dad caddaana. Markaan wada sheekaysanay waxay noo sheegeen dhinacan iyo meeshii aan soo tusay aqaladii inay u yimaadeen inay soo arkaan. Aniga gobolkan Obock waxyaaba aad iyo aad ii cajiib kaliya waxaa kamid ah waa xeebaheyga. Waxay leedahay xeebo aad iyo aad u qurux badan oo ballaaran oo nadiifana. Saa arkaysaan, baldaawada, baldaawada saaxiib yaal xeebtan. Waxaan isku dayanaa inaan xitaa xaggan ku badaalano, jawi aad iyo aad u qurux badan aan ku qaadano. Saacaddu hadda kor sheegto waa 8:20, 8:20. Cadceeddu aad bay iskaga kulushahay, waxaaba dhiidnida saa naga dareemaysaan. Insha Allah dhinacan waan ku badaalan doonaa, waqti aad iyo aad fara badan baan ku qaadan doonaa. Insha Allah muuqaalkeena wuu sii socon doonaa, galabaha ayuu sii socon doonaa. Saa arkaysaan waa taa xeebtu. Nolosheeda waa xeebtii ugu quruxda badneed ee aan nolosheeda aan arkaba, gobolka Obock baan ku arkay. Saaxiib beel, amarka Ilaahay, baldaawada dhinacan biyaha, dhinacan waa kuleel, in yar kadibna waa kuwa biyihii baddu waa qabow. Halkan saa arkaysaan biyaha dhinaca way karsamaan, xitaa farta lama kale iska daayay. Sidaa markaa u dhaweysidba qiiqooga qura ayaa kubaya biyaha dhinacan kale. Haddaa dhinacan kale biyihii kale waa biyihii badda oo aad iyo aad bay iskaga qabow yihiin. Bal daawada, amarka Ilaahay, waa waxyaabaha iga yaabiyey ee aan ku arkay gobolkan Obo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa qofku waxaa la yidhi qofkii wax fahma aqli leh waxa waa inuu ku cibro qaato. Biyihii dhinacan waa kuleel, wax tallaaba u dhowna 1 mitir wax u dhowna waa qabow. Waa mucjisooyinkan ku aragnay dhinacan kastan. Hadda ugu dambeyn baddii baan soo dhex galnay. Biyahan baddu, saaxiib, aad iyo aad bay nadiif yihiin. Waxa dhulka hoose yaalla ayaa si fiican loo arkayaaba. Baddan waaba nadiif, inkastoo dhagaxda hoosteedu ay ku yar mudmudayaan. Xaggaa ninkii laa saaxiib ahayn baa ku badaalanaya, isagoo markii yaradba oo u dhar dhigtay. Aan dadka badaashaas ku fiican ma nihin, laakiin baddani aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, saaxiib yaal. Saarkaysaan waaba nadiif, dhagaxda hoosta ku jira ayaa si waadixa loo arkayaa. Insha Allah dhinacan waqti yar oo qurux badan markaas ka qaadano ayaan dib magaalada ku laami doonaa. Saarkaysaan magaaladu aad aad iyo aad u dheer dheer, aad iyo aad u qurux badan. Waxay sheegtaa
Xaggan iminka gobolkan cid kama garano, waa aniga idin keliyaata, waa lagu lugeynanaa. Ya ma laga yaabaa inaa socodka wax nooga biiraan mise ada cilmi horta naga siintaa?
Haa, wallahi billahi, horta dee magaalada inuu qofku kaxeeya maaha. Annaga labadeena cidina ma garan ilaa maa shalay oo dhan annaga iska soo soconnay magaalada, waan dhex marayna keligeen. Inaad magaalo cusub aad tagtid oo keligaa iska soo explore karaysidna waa wax fiican, waayo hadhow haddaa dee wadano kale sii aadidna waxaa sii haysataaba aqoon. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay taasina. Meel walba waa la tegana, waa la iska socdaa, laakiinse magaaladan waxaa ugu yaabka badan gaadiidka ugu badan la isticmaalo waa mooto iyo xabad xabad bajaaj. Imika nagala bartay way iska jirtaa, laakiinse dadku waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan waa mooto. Magaalada waa magaalo wada bada saarka saxaka bad baa nooga muuqata. Saaka bad baan tagnay, waan kusoo dabaalanay, jawi qurux badan waan kusoo qaadanay. Waa magaalo fire magaaladu. Saa arkaysaan waa imika naga dambeysay mooto la wato. Dhawari dhawari, hore u socona, hore u socona. Saaxiib yaal, sideedaba ragku meeluu joogo shaax kama maarmo. Saa arkaysaan xaggana dabeelo aad iyo aad macaan baa ka dhacaystana, cabir aad u macaan. Xaggana waan ku yar shaaxaynaynaa. Waxaan malan doonaa inuu muuqaalkan dhinaca kusoo xuni doono. Ee muuqaalkaas hadduu kusoo gaadho, waxaa tahay qof nasiib badan, waayo waxaad aragtay magaalo aad iyo aad u qurux badan oo ku cajab gelisa. Insha Allah muuqaalkanna muuqaalo kale oo xiiso keliyana way soo socdaan. Isha nagu haya isha.